Waa hagaag, haddii aad dabcan aad kusoo dhawaataan mar kale barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay Nairobi. Waa Isniin, bisha saddexaad ama Maaj sanada 2022-na waxay mareysaa 28. Ramadaankiina waxaa ka dhiman wax ka yar 5 maalmood hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ilaahay nabad annaga iyo idinkaba inagu wada gaadhsiiye. Kusoo dhawaada barnaamijka. Hore ayaan u gudageli doonaa qodobada uu Cabdiruus hordhacooda idiin sheegay ayaanu sii gudageli doonaa. Aynu ku bilowno Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Waxaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii ugu dambeysayba xiriirka u dhexeeya wadamada Israa'iil iyo qaar ka tirsan wadamada Khaliijka ee Carbeed ay soo wanaagsanaanayso muddo marba mar kasii dambeysa, iyadoo wararka hadda la helaya ay sheegayaan in xiriirka Carabta iyo Israa'iil uu marayo meeshii ugu fiicnayd in muddo ah. Waxaana lagu soo waramayaa in kulan lagu sheegay inuu taariikhi yahay oo dabcan u dhexayn doono Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Imaaraadka Carabta, Masar iyo sidoo kale Maraykanka iyo wadamo kale oo Carbeed uu ku dhici doono wadanka Israa'iil. Wararku waxa ay tilmaamayaan in kulankani uu noqon doono midkii ugu weynaa oo Israa'iil ay hogaamiso oo ka dhaca gudaha wadankeeda, kaasoo ay kasoo qayb galaan wadamada Muslimiinta ah ee Khaliijka ku wada nool. Waxayna wararku sheegayaan inuu dabcan kulankaasi uu goobjoog ka noqon doono hogaamiyaal ay ka mid yihiin Maraykanka dowladiisu. Wararku waxay intaas ku darayaan in kulankan looga wada hadli doono sidii xiriir rasmi ah u dhexmari lahaa Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ee Muslimiinta ah oo in badan kala taagtaag iyo kala aragti duwanaansho uu ka dhexeeyey. Weli waxaan meel sal iyo baar dabcan meel aan lagu ogeyn xiriirka iyo sidoo kale wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwa Khaliijku, halka iyo arinta ay la tegi doonaan wadanka Israa'iil, si gaara ee arrimaha ku saabsan qadiyadda Falastiin, oo la ogyahay in wadamada Muslimiinta iyo Israa'iil waxyaabaha ugu badan ee dagaalka iyo sidoo kale xiriirka xun ee diblomaasiyadda ka dhexeeya uu sababsaday xiriirka u dhexeeya iyagiyo Falastiin, kuwaasoo la sheegay in Israa'iiliyiintu ay dhulka Falastiin xoog ku haystaan, sidoo kalena ay duqeymo iyo sidoo kale dil dadka rayidka ugu geystaan. Tallaabadan ayaana laleeyahay waxaa lagu dabcan loogu garfayn doonaa sidii wadamada Khaliijka oo ay Masarna qeyb ka tahay loogu falanqeyn lahaa iyo Israa'iil dabcan xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadoo dhexmara, heshiisyo hordhac u ah kulamo hore loo yeeshayna dabcan lagu soo gabagabayn doono. Israa'iil ayaa bilaabi doonta, baa layidhi, martigelinta shir taariikhi ah oo ka qayb galayaan afar wadan oo Carab ah iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Masar ayaa ka qayb galaya shirkan oo ka dhacaya saxaraha lagu magacaabo Negef. Sanadkii 2020-kii ayay Imaaraadka iyo Baxrayn caddeeyeen xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil, taasi oo qeyb ka ahayd dhexdhexaadintii Maraykanka uu sameeyey. Morocco ayaa sanadkii hore raacday tallaabadii Imaaraadka iyo Baxrayn. Jimcihiina Morocco waxay heshiis afgarada la seexatay Israa'iil, kaasi oo ku saabsan iskaashiga militari, sida uu sheegay afhayeenu hadlay ciidamada sirdoonka ee Israa'iil. Wadahadalladan ayaa la filayaa in diiradda lagu saarayi doono dagaalka Ukraine iyo sidoo kale heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Wadahadalladan ayaa loo arkaa caddeyn la taaban karo oo ah in heshiisyadii caadiga ahaa ee Maraykanka garwadeen ka ahaa ee labadii sane ee lasoo dhaafay ay bilaabeen inay miro dhalaan. Waa markii ugu horeyso oo Israa'iil ay martigeliso saraakiil sarsare oo Carbeed oo aada u tiro badan, taasi oo muujinaysa sida ay isugu soo dhowaanayaan danaha xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida uu sheegay dabcan mid ka mid a wariyaasha ka howlgala wadanka Israa'iil. Washington ayaa ku cadaadin doonta, baa layidhi, taageero dheeri ah oo ay ku bixiso dadaalka ay ku doonayso inay kusoo go'aamiso Ruushka ama ku goodoomiso Ruushka, taasi oo dhinacyo badan oo gobolka ka tirsan ay ilaa iyo hadda ka gaabsadeen joogitaanka ciidamada Ruushka ee Ukraine. Sidoo kale walaaca ku saabsan dabcan qamadida laga keeno labada dal ee dagaalamaya ayaa iyaduna sare usii kacaya marba marka ka dambeysa. Dhinaca kale, Israa'iil iyo dalalka Carabta ee shirka ka qaybgalaya ayaa walaacoodu muujin doona xilli Maraykanka iyo quwadaha kale ee caalamku ay u muuqdaan inay qarka u saaran yihiin inay heshiis cusub oo nuclear ay la seexdaan wadanka Iiraan. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlayaa, baa layidhi, habab cusub oo iskaashi dhanka tamarta ah. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxa uu U daba socdaabaa la shir saddex geesood ah oo Masar ay martigelisay Talaadadii lasoo dhaafay. Kulankaas waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett iyo sidoo kale dhaxal sugaha wadanka Istaga Imaaraadka Carabta Abu Dhabi iyo sidoo kale Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo ah hogaamiyaha Imaaraadka Carabta. Masar waxay ahayd wadankii ugu horeeyey ee Carbeed ee heshiis nabadeed la seexda wadanka Israa'iil sanadku markuu ahaa 1979-kii, kadib tobanaan sano oo colaad ka dhexaysay labada wadan. Heshiisyadii u dambeeyey ee xiriirka diblomaasiyadeed iyo kuwa ganacsi ay kala seexdeen Israa'iil iyo saddexdan dal ee Carbeed ayaa waxa ay bog cusub u fureen baa layidhi taariikhda dalalka cadaawadda gaamurtay dhex taallay. Mowqifka rasmiga ee dalalka Carabta ee heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil waxa uu kordhiyey cabsida iyo rajada dadka qaar ay ka qabaan in mustaqbalka la arki doono Israa'iil oo galaan galweyn ku yeelanaysa gobolka Carabta, gaar ahaan Khaliijka oo uu ku jiro wadanka Sacuudi Carabiya. Cabsidan ayaa waxaa laga dareemi karaa baa layidhi baraha bulshada ay ku wada xiriiraan shacabka wadamadaasi, halkaasoo ay dadka araadoodu ka gaarka ah ku wadaagayaan ee ay sidoo kalena ku sheegayaan waxyaabaha ka dhalan kara heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xaaladda amni siyaasadeed ee wadamada Carabta, iyadoo la ogyahay sirdoonka wadanka Israa'iil inta uu leegyahay. Heshiisyadii u dambeeyey ee xiriirada diblomaasiyadeed iyo kuwa ganacsi ee ay ku kala seexdeen Israa'iil iyo saddexdan dal Carbeed ayaa wuxuu bog cusub u furan bal taariikhda dalalka cadaawadda gaamurta ka dhexaysay, iyadoona dhinaca kale la sheegay in wadanka Israa'iil uu hadda galaangal buuxa ku leeyahay wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo wadanka Baxrayn ayaa ilaa iyo hadda la arki karaa heshiisyo dhex maraya Israa'iil iyo sidoo kale wadamadaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in kulankan la tilmaamayo inuu ka dhici doono gudaha wadanka Israa'iil oo Maraykanka iyo wadamo kale ay garwadeenka ka yihiin, lagu arinsan doono sidii dabcan wadamadan uu u dhexmari lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo toosa. Dhinaca kale, kulankan Israa'iil ka dhici doona ee u dhexeeya wadanka Israa'iil iyo sidoo kale wadamadan Carabta qaarkood ayaa waxaa lagu soo waramaya in looga hadli doono arrimaha dagaalka la xiriira Ukraine iyo Ruushka, waxayna Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay raadinayaan cudud kale oo dabcan lagu go'doomiyo Ruushka. Wadamada Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale wadamada inta badan Khaliijka ku yaala ayaan iyagu si toosa u cambaaraynin dagaalka uu Ruush ku qaado wadanka Ukraine. Arrintaasi ayaana la sheegayaa inay ka dambeysay in kulankan uu Maraykanku soo qabanqaabiyo oo looga arrinsanayo xaaladda Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed oo wadamada Muslimiinta ah qaarkood iyo sidoo kale wadanka Israa'iil dhex mari doona, kuwaasoo in muddo ahba xiriirkooda diblomaasiyadeed uu xumaa, iyadoona arrimaha ugu waaweyn ee laisku hayay ay ahayd arrinta la xiriirta qadiyadda Falastiin iyo duqeymaha iyo dilalka kala duwan ee ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha wadanka Falastiin iyo sidoo kale shacabka Muslimiinta ah ee ku nool masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Wahagaag Cidrus, waxaa la leeyahay Carabtii intoodii badnayd iyo Israa'iil heshiis bay gaari rabaan. Heshiiskan iyo shirkan la leeyahay Israa'iil uu ka dhici doonaa muxuu kaga duwanaan karaa baa la isdhihi karaa kuwii hore ee hore wadamadan kale uga dhacay?
Mago, waa mahadsan tahay. Warbixintaada waxaa ku jirtay in wadamo ku caanbaxay colaad iyo cadaawad hadda ay unkayaan xiriir diblomaasiyadeed oo bilow u noqon doona wejiga cusub iyo saaxada cusub ee ay iskula falgeli doonaan. Marka aynu dib u laabanno colaadda ka dhex jirtay Carabta iyo Israa'iil, taariikhdu guurto weeye, way ku taallaa bog kasta iyo sidoo kale dabcan buug kasta iyo meel kastoo dee dabcan taariikhaha iyo dhaxalka maanta dunida dhan kastan iyo dhanka dabcan xunba laga heli karayo dabcan way jiraan. Haddii aynu fiirino Carab iyo Israa'iil, colaadoodu hadda maysan soo bilaabanin. Marka dib loo eego sanadihii 1948-dii, 1949-kii, 1956-dii, 1967-dii, 1973-dii, 1982-dii iyo 2006-dii, intaasba waa taxanaha colaadaha isku dhacyada u dhexeeya Carab iyo Israa'iil. Sida aad sheegtayna, isku dhacyadan oo dhami dhammaantooda waxaa sal u ahaa qadiyadda Falastiin oo runtii la ogyahay inay si gaar ah mar kasta iyadu muhiimad gaara siinaysay. Marka aynu u nimaadno waqtiyada aynu sheegnay ama sanadahaas, inta badan waxaa gundhig u ahaa ama wadamada ka qayb qaadanaya colaadahaasi ama hormuudka u ahaa ama dabcan iyaga ay quseysay oo ay saameynaysay waxay kalaan Egypt iyo Ciraaq iyo Israa'iil iyo Jordan, Libnaan iyo Suuriya.
Dagaalka ugu caansan waxaa la yidhahdaa dabcan dagaalkii 6da maalmood, oo ilaa hadda taariikhda ee wadamada Carabta iyo Yuhuuddaba aysan si gaara dabcan u hilmaamin. Marka aad fiiriso hadda gobolku wuu isbedelayaa, isbedelkaanina lama oga inuu yahay mid ay dabeyle keentay iyo mid rabitaan ku yimid iyo mid laga soo shaqaynaya intaba. Laakiin jokerka ugu weyne Bariga Dhexe waa Maraykanka. Maraykan Israa'iilna kalama foga, Carabna waxay aaminaad ku qabtaa Maraykanka. Marka lama oga waxa ay ka bedeli doonto socdaalka. Waxaad ogtahay dhowaan ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda talada Israa'iil haya wuxuu ku tegay Imaaraadka Carabta, isagoo joogana waa tii ay bilaabatay duqeymihii Xuutiyiinta ee magaalooyin waddankaas kamid lagu bartilmaameysaday. Sidoo kale waxaa jiray in lagu kulmay magaalada Sharm al Sheikh ee Masar ku taala dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wasaaraha waddanka Israa'iil. Dabcan intuba wuxuu ahaa war colaad waynu aragnay, nacaab waynu aragnay, iyo inaan dhexdayada isku mashquulin waanu aragnay. Hadda ma jeexi karnaa chapter kale oo nololeed? Ha, laakiin kalsooni baan meesha oolin. Laakiin lama oga sida uu xaal noqon doono iyo meesha ku dambeyn doono wax walba.
Aad iyo aad, Cidruusadaa ku watee. Dabcan inta ugu badan wadamadan Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil dagaalkooda waxa uu intooda badan salka ku hayay, ha xiriiryo kale diblomaasiyadeed iyo isku dhacyo kale ha jiraan, laakiin qadiyadda marna aan laga tallaabi karin waxay ahayd qadiyadda Falastiin iyo shacabka wadankaas ku nool, oo dabcan intooda badan ay wadankan Israa'iil wadan qeybo ka mida dhulkoodii intooda badan ay gacanta kula wareegtay dowladda Israa'iil, duqeymo iyo sidoo kale xabsi ay ku gurta dhalinyarada Falastiiniyiinta ah ay kala kulantay. Arrintaas ayaa hadda la isweydiinaya, talow kulankan hadda ka dhici doona gudaha wadanka Israa'iil oo afar wadan oo Carbeed iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba diblomaasiyiin kale oo heer caalami ah dabcan la doonaya inay kasoo qeyb galaan, in looga hadli doono waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laleeyahay isha waa lagu hayaa. Bal waxa ay Israa'iil haddii ay heshay xiriir diblomaasiyadeed oo wadamadii Muslimiinta ee Bariga Dhexe ku yaalay ee colaadu kala dhexaysay ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato, iyanama ka tanaasuli doontaa go-aanada ah inay xoog kusii haysato dhulka Falastiiniyiinta? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Sidoo kalena laleeyahay mas-uuliyiintan Carbeed Israa'iil ma kala niqaashi doonaan, ma kala hadli doonaan xaaladda Falastiin ay hadda ku sugan tahay, inay dhulkooda uga baxdo, in ay aqoonsi dabcan wadannimo oo dabcan xor ah oo si guud adduunka intiisa kale uga jaanqaadi kara oo sidii wadannimo u shaqayn kara loo ogolaanayo? Waa waxyaabaha dabcan la isweydiin karo arrintaas. Marka halkaa uga nimaadno, Cidruuso, haddana waxaa laleeyahay Maraykanku waxa uu kulankan usoo qabanqaabay waxaa ka mid a sidii uu heli lahaa taageero ka dhanaa Ruushka dagaalku ku qaaday Ukraine. Khaliijka iyo Israa'iil danta Maraykanka ugu jirta inay colaadiyaan Ruushka oo dabcan ay iyaguna ama xiriirka u jaraan ama cunaqabateyno kale ay saaraan, maxaa tahay baa la is odhan karaa?
Dabcan sidaa sheegtay, horta Maraykanka ujeedada ugu weyn waxay tahay inuu helo garab. Waana og tahay Maraykan haddii uu duulaan yahay iyo haddii uu col hormuud u yahayba gaashaanbuuru ka haystaa, keligii meelna dabcan ima galo. Taageero siyaasadeeduu raadiyaa, taageero military raadiyaa, taageero dhaqaaluu raadiyaa. Waana waxa dabcan mar kasta ay dagaal iyo howlgalay ku socdaan. Markaan u nimaano Carabi, ma laga heli karaa garab? Sida aad og tahayba, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudiga si toosay xiriir hadda soo xoogeysanay ula leeyihiin Moscow. Weliba iskaashi dhinaca hubka ayaa dhex maraya. Taa horta waa midda ugu muhiimsan. Putin wuxuu socdaal ku tegay Imaaraadka, waxay ka wada hadleen sida Moscow iyo Abu Dhabi ay wax ka duwan wixii hore u samayn karaan. Weliba waxyaabaa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa inuu u ballan qaaday Imaaraadka inuu dhinaca militariga ka caawin doono. Sidoo kale dabcan Maxamed bin Salmaanna wuxuu dhaqaalihiisa u burburinayaa sidii uu iskaashi military ula samaysan lahaa, hub uga heli lahaa. Egypt sidaas oo kale dabcan waxay wax ka heshaa Ruushka markay noqoto laba docba. Midna waxa waaye inay wax dhoof iyo wax soo saarba xagga dabcan uga yimaado. Waxaad ogtahay qamadiga ugu badan ee Russia meesha dabcan aad looga isticmaalo waa dabcan xagga iyo Masar. Sidaas ay tahay Soomaaliya waxaad ogtahay in ay Masar ka soo qaadato dabcan qamadiga. Markaan u nimaadno hadda Carab ma ku dhiiran karto mana u bareeri karto maanta kala daadsanaanteyda gudaha, tafraaruqeyda gudaha, kala shakikeyga gudaha iyo sidoo kale cadaawad aan la aqoonin Meelay ka timid iyo meelay u socotay, hadafka laga leeyahay dhexdooda intay ka jirto, inaysan dabcan qaadi karin messageka USA oo aysan la midoobi karin oo aysan la fikrad noqon karaynin in Ruushku dabcan ay la culuubaan. Ruushku waxyaabaha uu hadda dabcan ka guuleysta waxaa ka mid ah in Bariga Dhexena uu saameyn ku leeyahay, in Eeshiyada kale oo aad ogtahay Hindiya iyo Pakistan labaduba inuu maanta uu garab ka leeyahay, oo ay si toos u diideen inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka cambaareeyaan oo ay duulaan gardarre ku tilmaamaan dabcan colaadda Ruushka ee kala dhexeysa Ukraine iyo duulaankii 24-kii bishii hore uu ku qaaday. Si guud marka itaal laga helaa Carabi waa wax adag, laakiin hadda inay u diyaarsan tahay ayaa su-aasha meesha ku jirta, mana u diyaarsan sida muuqata. Marka waxaan u malaynayaa inay adag tahay.
Aad iyo aad. Halkaas ayaynu kaga bixi doonaa xiriirka iyo dabcan shirka la qorsheynayo inuu noqdo shir taariikhi ah oo ka dhaca wadanka Israa'iil oo u dhexeyn doona qaar ka tirsan wadamada Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala iyo sidoo kale wadanka Israa'iil oo muddooyinka u dambeysaba xiriir diblomaasi oo kala duwan la yeelanaya wadamada Muslimiinta ah, qaar ahaan kuwa Carabta ee dabcan Khaliijka ay ku wada sugan yihiin iyo Bariga Dhexe. Kulamadaas dabcan iyo shirkaasi dhici doona isbuucan intaynu ku guda jirno, waxyaabaha ka soo baxa, qodobada ugu muhiimsan ee looga wada hadli doono iyo sidoo kale waxa la isku afgaran doonaba dabcan intuu kulankaasi socdo, TV-ga barnaamijyada iyo wararka kala duwan ee ka bixi doona ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idris, maxaa noogu xigi doona?